Baabi'inaynaa, waxaa aragna waa jiiraynaa.
Wallaahi aniga wax sharci darraa ilama ahan, waayo because of ciidanku waa ciidan reer Puntland, waa ciidan reer Gaalkacyada, waa ciidan magaaladooda amnigooda sugaya. Marka dee guddoomiyahaas dhihi karaan waa khaldan yahay, hadalkaas uu ku khaldan yahay, maadaama ciidanku ciidan reer Puntland ay yihiin, magaaladoodiina jooga, magaaladooda amnigooda sugayana, maaragtay lama dhihi karo waa khalad.
Arrinta gadoomiyaha, gadoomiyuhu waa ninka ugu sarreeyey waxaa kale la yidhahda mataqaanaa degmada Gaalkacyo. Kelimadda hala laayo waa kelimad runtii aad u xun. Runtii anigu aad baan uga carooday because of waxa weeyaan in la yidhaahdo ciyaalkii maaragtay Puntland, wiilashan waa wiilal Puntland, hadday khaldan yihiin hadday saxan yihiinba waxay mudan yihiin in la soxo mar walba. Laakiin haddii la yidhaahdo qori iyo taangi baan ku saxaynaa, meesha hadda dad maaragtay famous for violence oo Puntland maaragtay dhibaatooyinkeeda iyo maaragtay Puntland in la hagardaameeyo badan oo jecel baa jira, in maaragtay lasoo dhexgalo, faa'iidooyin laga dhex eegto, waxa weeyaan mataqaanaa dhibaatooyinka waxa weeyaan halkaa ka dhaca ayaa waxa weeye waxay sababi karaan dhibaatooyin kala duwan.
Bal sidee u aragtaa howlgalkii ay ciidamada BSF ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudug uu ku sheegay mid sharci darro ah?
Ani horta arrintaas xalay waa daawanayay gadoomiyaha gobolku arrintiisii iyo arrintii ciidanka BSF ay sameeyeen. Horta kelimadda gadoomiyaha hal baan ka leeyahay, ciidanka operationka ka fuliyeen gobolkana hal baan ka leeyahay. Horta ciidanku marka la fiiriyo meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, waxaa ka jira hal system. Systemkaasna waa systemka ciidanka Puntland oo u diiwaan gashan dowladda oo loo igmaday inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida waxa kala yidhaahdo gobolka iyo guud ahaanba Puntland. Ciidanka BSF waxaan ognahay in hadda ciidanka xalay meesha ka howlgalay in ciidan badan oo ka mid a ay dhaatada ciidanka Puntland aysan ku jirin, sidoo kale aysan amara ka qaadan waxa kala yidhahdo maamulka ka jira gobolka iyo maamulka guud ee Puntland. That's why waxaa loo baahan yahay, waddanku wuxuu la daala dhacayaa sidaan ognahay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay maaragtay aanooyin qabaa'il, dhibaatooyin crisis badan baa haysta. Iyadoo crisiska badan uu jiro, haddana ciidanka BSF oo ah wiilashii u dhashay dadkan iyo dalkan inay ayagoon maaragtay dowladdii amara ka soo baxaya qaadanaya inay yidhahdaan nabadgelyaan sugayna, taas waxaan u arkayaa inay tahay iska horimaad ciidankii dowladda mataqaanaa u diiwaan gashanaa oo maamulka Puntland iyo ayagu waxa weeyaan iska hor yimaada in maarata arrintaas waxa kale ay u eg tahay. Waxaanse ugu baaqi lahaa ciidanka BSF waa wiilashii Puntland, ma aha niman cirka ka yimid, waa dadka carruurta ay dhaleen. Waxa weeyaan in dadkooda iyo maaragtay deegaanadooda aysan dhibaatooyin waxa weeyaan mataqaanaa kuwa haysta aysan ugu siyaadinin. Hortaas ayaan odhan lahaa. Arrinta gadoomiyaha, gadoomiyuhu waa ninka ugu sarreeyey waxaa kale la yidhahda mataqaanaa degmada Gaalkacyo. Kelimadda hala laayo waa kelimad runtii aad u xun. Runtii anigu aad baan uga carooday because of waxa weeyaan in la yidhaahdo ciyaalkii maaragtay Puntland, wiilashan waa wiilal Puntland, hadday khaldan yihiin hadday saxan yihiinba waxay mudan yihiin in la soxo mar walba. Laakiin haddii la yidhaahdo qori iyo taangi baan ku saxaynaa, meesha hadda dad maaragtay famous for violence oo Puntland maaragtay dhibaatooyinkeeda iyo maaragtay Puntland in la hagardaameeyo badan oo jecel baa jira, in maaragtay lasoo dhexgalo, faa'iidooyin laga dhex eegto, waxa weeyaan mataqaanaa dhibaatooyinka waxa weeyaan halkaa ka dhaca ayaa waxa weeye waxay sababi karaan dhibaatooyin kala duwan. Marka anigu waxaan ku soo baaqi lahaa ama aan odhan lahaa maamulka gobolku inay ka gaabsadaan arrimaha noocaas oo kale, oo kolley haddii maaragtay wax walba oo jira loo xalliya dhanka maaragtay waxa weeyaan mataqaanaa nabadgelyada iyo dhanka xasiloonida, because of halkan bulsho badan baa ku nool, dadku dhibaatooyin badan bay la daala dhacayaan. Dadka in dhibaatooyinka haystay dhibaatooyin kale lagu daro waa runtii aad iyo aad maaragtay arrin u foolxun. Marka waxaan odhan lahaa maamulka gobolku in maaragtay go'aan la iska qaato, runaantii wuxuu ku dambayn doonaa aan la garanaynin, aad iyo aad bay u xuntay. Ciidanka BSF na waxaan leeyahay, war dadku waa dadkiinniye, waxa weeyaan violence ha dhexgelinina dalka, oo waxa weeyaan haddaad nabadgelyo sugaysaan ciidankii Puntland ku biira, dowladda waxa weeye gacanteeda gala, idinkoo waxa weeyaan mataqaanaa barnaamijka ciidanka ama systemkii waxa kale dawliga ah ka mid ah nabadgelyada suga. Laakiin ma reeltada qorya soo qaadatan iyo technical dadka shacabka inta soo dhexistaa, haddii hadda dhibaata dhacdo dadka le'anaya waa dadkeenni, carruurta qaxaysa waxa kale la yidhahdo iyo maaragtay gabdhaha dhaawacmay iyo wiilasha dhaawacmay, dadka dhimanaya waa dadkeenni. Sidaa aawadeed marka in dadkiinni waxa weeyaan aad dhibaato gelisaan waxa weeyaan wax laga fiican yahay weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa oo leeyahay waxa weeyaan ha laga shaqeeya nabadgelyada.
Sidee u aragtaa howlgalkii ciidamada BSF ay magaalada Gaalkacyo ka sameeyeen ee gudoomiyaha gobolka Mudug tilmaamay mid sharci darro ah?
Wallaahi aniga wax sharci darraa ilama ahan, waayo because of ciidanku waa ciidan reer Puntland, waa ciidan reer Gaalkacyada, waa ciidan magaaladooda amnigooda sugaya. Marka dee guddoomiyahaas dhihi karaan waa khaldan yahay, hadalkaas uu ku khaldan yahay, maadaama ciidanku ciidan reer Puntland ay yihiin, magaaladoodiina jooga, Magaaladooda amnigooda sugayana maaragtay lama dhihi karo waa khalad.
Sidoo kale wuxuu sheegay mar labaad hadday isku dayaan inay magaalada soo galaan oo howlgal amni ay ka fuliyaan in ciidanka Puntland ee gobolka Mudug tallaabo ay ka qaadi doonaan, xaruntoodana ay ugu tegi doonaan.
Wallaahi horta niyow, ciidankan sidaa kuu sheegay horta waa ciidan reer Puntland, magaaladoodiina amniguna suga. Guddoomiyuhu hadduu rabo magaalada amnigeeda inuu saxano, ciidan u shaqeeya ha keeno, waxba yahay ciidankaan la diinin. Marka waxaa caddaanaysa guddoomiyaha iyo tuugada magaalada inay wada socdaan baaba caddaanaysaba. Haddii guddoomiyuhu dee ciidanka magaalada amnigeeda sugayey, ciidankan macdan lama baxayaan, dad ma dhacayaan, magaaladu amnigoodii bay sugayaan. Marka dee guddoomiyuhu hadduu sidaa ku tilmaamay, guddoomiyuhu ha keena asagu waayaa dad amniga sugaa. Dad baa magaalada lagu dilay hadda, laba nin oo dhallinyaraa baa magaalada lagu dilay, waa arkaysay, oo maxaa ku dhahaa taleefon lagu dilay, dagaal baa magaalada ka dhacay, maalin walba qof nin baa lagu dilaa. Marka guddoomiyuhu dad amniga suga ha keeno, sidaas anugu leeyahay.